Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobada daawadayaal warkeenna ugu doorkaroonna waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu daha furay hindisa sharciyeed loogu magac daray dowlad furan. Golaha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta la filayey in ay kulan ku yeeshaan xaruntooda magaalada Muqdisho ayaa kulankaasi uu baaqday kadib markii ay soo xaadiri waayeen wasiirka amniga iyo taliyaha nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya oo la doonaya in su-aalo ay xildhibaanadu weydiiyaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu magaalada Kismaayo ku daafuray shirka dib u heshiisiinta beelaha Sade oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta guddiga maamulka gobolka Togdheer ayaa waxa ay laba shakhsi oo ka soo kala jeeda Somaliland iyo Puntland u kala wareejiyeen gaadiid ay isku haysteen. Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid a mucaaradka waddanka Syriya ayaa lagu soo waramayaa in uu ogolaaday heshiis xabad joojina muddo 2 ilaa 3 toddobaada. Hase ahaatee waxa ay ku xireen shuruud oo ah in ciidamada Ruushku ay joojiyaan weerarada dhinaca cirka ah ay ku hayaan waddanka Suuriya. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa lagu soo waramayaa inuu ku guuleystay tartankii ololaha doorashada waddanka Uganda oo la sheegayo inuu ku guuleystay 60.8, sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee waddankaasi Uganda. Kama marna daawadayaal xubintii Saalim Salaad Dhoore ee ka hadlaysay waddanka Britain. Intaasi waa qodobadii warkeenna ugu door karoonaa. Haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee warkeenna ka harsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho ku daahfuray hindise sharciyeed loogu magac daray dowlad furan. Warkan waxaa soo dirtay wariyaheenna Ayaan Cusmaan oo joogta magaalada Muqdisho.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa wuxuu daahfuray hindisaha la magac baxay dowlad furan, kaasoo ka turjumaya sidii loo heli lahaa dowlad ka dhabaysa rabitaanka shacabka, islamarkaasina ku dhisan wadahadal iyo tanaasul, iyadoona ay kasoo qayb galeen wasiiro, xubno matalayay bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka maaliyadda Maxamed Aadan Fargeeti, isagoo hindisahani sharaxaya ayaa waxauu yidhi:
In bulshada ay wax ka weydiin karaan dowladda go-aanadeeda iyo brograamyadeeda. Taas micnaheed marka wuxuu yahay in daahfurnaan ama transparency wax la yidhaahdo oo ziyaado ah meesha yimaadaan. Xukuumadda iyo shacabkeeda haddaysan isla soconin, waxaa soo baxaya mugdi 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 iyo maaragtay war aanan jirin in laiska sheego. Marka dowladda iyo xukuumadda waxaa waajib ku ah in shacabkeeda ay ku wargeliso wixii go-aano ah ama barnaamijyo ah.
Ugu dambeyn waxaa daahfurkani ka hadlay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud.
Nidaamyo dhaqanno caalamka dhan uu wadaago oo qolo u gaara aanay jirin. Dowlad wanaaggu wuxuu ka mid yahay waxa caalamka o dhan uu wadaago oo yacni maanta la isku qiimeeyo laguna xisaabtamo. Taasi markaa Soomaaliya caalamkana waa ka mid oo waa ku bannaan tahay in aan caalamka dunida casriga maanta siday u shaqaynayso ama ay u fikirayso inaan ula shaqaynayo waa waajibna saaran.
Iyadoona halkaasi ay su-aalo ku weydiiyeen xubnaha matalayay bulshada rayidka. Mar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax laga weydiiyey xaaladda ammaan ee dalka.
Arrinta amniga iyo ciidanka, xuquuqda uu leeyahay askariga waajib waaye. Meesha waxaan nimaday wax la yidhaahdo mishaar askareed ayadoo aanu jirin, maba jirinba. Askartu maalintii $1 oo garaam ay lahaayeen oo aan markaan imaanaynay 2012-na dhowr bilood aan la helin ayaan nimaaday. Maanta askarta garaamkeedana lama waayo, mishaarkeedana inuu dib u dhaca mooye wuu jiraa. Iskaylaa loo sameeyey, Waxaan nimiday askariga iyo jananka ayagoo isku mishaar ah. Maanta way kala mushaar badan yihiin, sida mas-uuliyadda ugu mushaar badan yihiin. Mid ayaga ka mida dabcan oo wixii uu mudnaay ama wixii uu ku habboonaa inuu helo hela ma jiro, laakiin nidaamkii dowladnimada ayadoo la raacayo mishaaraadkaasi daah iyo dib u dhac meelaha qaarkood wuu yimaadaa marmarka qaarkood, laakiin muxuu ahaaye waa jiraa.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale la weydiiyey su-aal ahayd dhanka isku socodka gaadiidka.
Wadooyinka xidhan marna niyadda ah dadka in la dhiba abku waa ka hadlay, waa run, markii ugu horreyso laga hadlana ma ahan in dadka la dhibo, ma aha muhiimadda iyo ujeeddada. Amni darrada jirta iyo cadowga maxaan ku rahdaa dhibka badanna ee aan la dagaalamayno ka hortagiisa unbaa meesha lala galay, laakiin dib inta loo eego farsamooyin ka fiican oo aan sidaa aan ahayn hala baadi goobo waa talo fiican waaye.
Maamulka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu 300 oo askari tababar ugu soo xiray degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waryaheenna Aadan Geesay ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Baydhaba.
Cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tababar lagu soo xiray degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana munaasabadda cutubyada ciidanka tababarka loogu soo xirayay kasoo qayb galay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka hubka dhigista dhaqan celinta tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Xasan Eelay iyo xubno kale oo ka socday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Xasan Tool ayaa soo dhoweeyey cutubyada ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan ee maanta tababarka loogu soo xiray degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Waa ciidanku faraxsanaa ini geeka degmada Waajid yaa waalid ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed oo tiradii oo dhantay 320, 312. Ciidankaas oo eed iyo eedinka baahanaay ini geeka tababarka dhammaysaanoo difaaca dalka wal ku galaan wadooyinkan oon rajalan inay wadooyinka furan.
Degmada Waajid tababaraan hirna ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya insha Allahu tacaala mahado doonaan haano derbiyaa isku fidhiya firgudiri jaadka ama doona wali galaayana duurka wali la dagaalamo doonaan insha Allahu tacaala cadowka oo nabaddiidka ee degmadu hata oo weydiisan goraasaan jidateedii sangooy shabaabna geedka af i barbagaan lahaa hiri iyo dhilshee qabta oo inta ku badanta degmayaalka qaar shoobalon ku horeyna yaa 50 bari ka dagaalamaani degmada Bardaala meel 18 kilomitir toosin erow.
Ugu dambayn wasiirka hubka dhigista dhaqan celinta tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Xasan Elay ayaa dhankiisa ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya tababarka loogu soo xiray ugu baaqay inay sugaan ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan ammaanka degmada Waajid ee gobolka Bakool.
May kala farxad inga geeka wali waa may ha gebagabaawey feeskii koowaad ee tababarada ciidamada dowladda goboleedka Koonfur Galbeed geeka ha gebagabow. May tababaraha siinay ilaa iyo 8 degma. Insha Allahu may rajeeyaan ee inay tababarkii lamaad phase two-ga ee bilaawdo doona degmooyinka herey 20-ka degme eena inay ka bilaawdo doona oo tumi 8 degmana, 8 degmana Shabeellada Hoose ee lama degmana Boqol ku dhimanta. May muhiimadda ataa siyeedka degma ciidamada una ha ka tababarnay qalab shooliin dhammaystiray geeka degmada Weejidanka damboyta yo araga hayaan dhallinyarada tuutagii iyo hubkiijo iyo goriyada suuradile gadgaduudino geeslaabka ee liidasheeni wada liisheeni inay lala jiifada meeh may fadaane una gorgadgaduudkun geeli dhiibow garabka sangaladaasan ini shacabka niiska goosha Baydhabo iyo Waajid wali fadaane ini niiska goosho.
Isku soo wada duubo, ma ahan degmadii ugu horreeyay ee cutubyo ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan ee tababar loogu soo xiro. Aadan Xasan Cismaan Aadan Geesay, Somali Cable TV, Baydhabo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu maanta ku daafuray magaalada Kismaayo shirka dib u heshiisiinta beelaha Sadee. Waxaa warbixintan soo diray waryaheena Saabir Cabdulqaadir Honest.
Shirka dib u heshiisiinta beesha Sade ayaa maantay ka furmay magaalada Kismaayo, waxaana daahfuray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, ayadoona uu goobjoog ahaan doono bilow ilaa dhammaad madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Iyo xubno sare oo ka tirsan Jubbaland, islamarkaana ah beesha Sade. Shirkan maantay ka furmay magaalada Kismaayo ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo midayn lahaa beesha Sade, islamarkaana ay waxula qaybsan lahaayeen ummadda Jubbaland. Waxaana madasha shirka maantay ka furmay magaalada Kismaayo lagu arkayey salaadiin, culimo awdiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qaybaha haweenka beesha Sade. Waa kan madaxweynaha Jubbaland oo daha furay shirkani.
Waxaanan ka hadlaynay beeshu inay isu timaado, wada hadasho, waxa ay qabaan ee ay tabanayaan ee ay maamul ka sheeganayaan ee culays ku ah inay markaasi wada jira u soo gudbiyaan. Waxaa laga yaabaa marka xanta laga hadlayo aad waxaa loogu xamanaya Axmed golo wasiirka iyo maamulku loo yeeriyey, baarlamaanku soo qoray, wuu loo dhigtay gareeyey, kuwan isagaa keensaday, waa dad sidana, waa dad sidana, waa dad sidana, waa dad sidana. Waxaan jeclahay inta badan luqadda diblomaasiga kuma hadlo, luqaddaan ku hadlayo waa waxaan rumaysnahay iyo waxa jira. Haddii xildhibaanada soo qoray beesha Sade hal nin kumaana lahayn, maana soo qorin. Haddii golo wasiiro hore iyo maamul jiray maana ku lahayna, beesha dhexdeeda warka imanayay buu ah, waana xuquuq dastuuri oon leeyahay. Laakiin waxyaalaha hadda obargaleeya waxaa ka mid ahaa inaan xataa wixii tashiya diyaaru ah inaan dib u waxeeyo. Beesha Sade waa beel weyn oo gobollada Jubbooyinka degan, muhiim bay u tahay, lafdhabar bay u tahay. Inay sidii minority u dhaqantaa, laakiin soo nasiib darro ma oo ay tiraahdo sidanaa lala yeelayaa iyo xagganay wax jiraan iyo.
Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa soo hadal qaaday inaanay beesha Sade ka hadli karin dhulalka dowladda, kuwaasi oo u dhexeeya dhammaanba ummadda Jubbaland. Waxaana uu tusaale u soo qaatay hoolka maanta uu ka furmay shirka dib u heshiisiinta beesha Sade, taasi oo uu sheegay sannado ka hor in ay deganaayeen dad shacaba.
Baasha moogtahay in meel aan jirin iyo wax loo raadraadiyo. War haddaan dhul idinka saaro, dhul idinka kiciyey, anu dhul dowladeed baan qaaday, dhul aan qolo siiyeyna ma jirto, dhul aan qolo u dhisayna ma jirto. Meeshaan hadda aan joogo intee qoys baa deganayd waad malaynaysaa, waad garanaysaan. Waxayna tahay arrintaas ha ku darsanina xisaabta. Masalada guryaha dowladda iyo dhulka isaga wuxuu ka wada hadli ka mid ma aha, qabiil ka wada hadli karaana ma jiro, cid wax iska weydiinaysaana ma jiro. Dowladda dowlad shacabkana idinka way dowladdu ma jirto. Dowlad Jarmalaa inoo imanaysa, Talyaani baan inoo imanayn, Ingiriis baan inoo imanayn. Waxaan leenahay inaan ka wada hadlay. Waxayna tahay midaasi yayna idinku mashquulin qoladii Axmed Madoobe iyo fartaagii daba socday, dhulkii hebel bay kiciyeen, hebel bay boos ka kiciyeen, intaas yayna tala badan idinku noqon.
Shirkan oo lagu waday in uu furmo 10-ka bishan, islamarkaana waxaa yarnaa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini si uu u fura shirka dib u heshiisiinta beesha Sade, ayaan la ogeyn sababaha rasmiga ah ee looga kaaftoomay wasiirka. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay booqasho ku tageen warshadda Xaylo Bariise oo qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ay dayactir ku sameeyeen. Waxaa warbixintan soo dirtay Kiin Cumar Makaraan, wariyaheenna oo joogta magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka Hurwaa iyo Yaaqshiida ayaa maanta kormeer waxa ay ku tageen xarunta farsamada gacanta ee Xeelo Bariise. Xaruntan oo ku taala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo saartaa qalabka lagu farsameeyo gawaarida, warshadaha iyo sidoo kale albaabada. Warshadani oo ah warshad cusub ayaa waxa ay sheegeen in markii hore ay shaqayn jirtay, balse dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay warshadan uu hakad u geliyey. Maamulaha guud ee warshada Xeelo Bariise ayaa waxa uu sheegay Badri Xeele Cabdi inay waqtigan ku faraxsan yihiin in warshadooda ay shaqayso. Waxa uuna ugu horeyn ka warbixiyey warshada iyo waxa ay soo saarto.
Haddii aan nahay warshadda Xaylo Bariise Group, waxaan maanta farxad weyn noo ah inuuna soo booqday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo u kuurgelayay warshaddan waxa ay qabato iyo waxa ay tarto.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ku soo dhoweyno guddoomiyahayna gobolka, annagoo ka shaqayn doona insha Allahu tacaala wax alla wixii gobolkaas oo baahi u qabo ama nadaafada ama wax walba inaan qabanno insha Allah.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin maamulka gobolka Banaadir in warshad sidaan ah ay ku taalo magaalada Muqdisho. Waxa uuna tilmaamay in warshadan waxa ay soo saarto ay ka faa'iideysanayaan shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena fursad ay u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed kuwaas oo danaynayo barashada farsamada gacanta.
Waxaa maanta farxad noo ah runtii inaan soo booqanno warshad oo aan dhihi karno meel wax laga bilaabi karo ayay joogtaa Xaylo Bariise Group. Waa warshad xilligii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre la dhisay, laakiin nasiib darradii waddanka ku dhacday ay ku habsatay. Waxaad se mooddaa hadda inay ka soo kabanayso, alxamdulilaah. Annaguna imaashadaynu ma aha iska socoyo booqasho kaliya maahan, waa dhiirigelin ayay ayagana u tahay, annagana fursaday noo tahay in waddankayna burburka baahsan oo ku dhacay inuu maanta warshado uu leeyahay oo qalabka qaarkiis laga heli karo oo laga raadi lahay dibadda, maanta ay suuragal tahay in halkan lagu sameeyo. Sida aan soo aragnana wax badanoo halkan lagu sameeyey ee maanta lagu isticmaalay magaalada Muqdisho, hadday aaleeda gaadiidka, hadday aaleeda guryaha ganjeelooyinka. Waxaa intaas weheliso runtii oo na dhiiri gelinayo dugsi oo aan ogsoonnahay maanta baahida loo qabo, aan wada ogsoonnahay, oo ah farsamadii gacanta. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Xaylo Bariise Group ayaan si gaar ugu mahad celinaynaa oo ayagu u dhabar adeegay waxyaabihii soo dhacoo dhan na u soo joogay, maantana inay dib u soo kacday warshaddii ka shaqeeyey ee weliba heerka haddaan aragna soo gaarsiiyey. Waxaan rajaynaynaa intaa in ka sii badan ayaguna inay gaarsiiyaan.
Warshadan soo saareyso qalabka farsamada oo loogu talagalay dayactirka baabuurka iyo sidoo kale albaabada ayaa waxay qayb muhiima ay ka tahay horumarku wakhtigan ku tillaabsanayo dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, warshada Xeelo Bariise ee degmada Yaaqshiida.
Kulankii baarlamaanka ee maanta la filayey inuu ka qabsoomo xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho ayaa maanta baaqday kadib markii ay madasha ka soo xaadiri waayeen wasiirka amniga iyo taliyaha ciidamada nabad sugidda oo xildhibaanadu ay doonayeen in ay su'aalo ka weydiiyaan arrimaha amniga waddanka Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo soo dirtay wariyaha telefishinka Saynab Maxamed Aadan.
Xilli maanta la sugayay in uu baarlamaanka Soomaaliya hor yimaado wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya si ay xildhibaanadu su'aalo ku aadan xaaladda amniga ee dalka ka jirta ay wax ugu weydiiyaan, ayaa wasiirku waxa uu ka baaqday kulanka. Xildhibaanada ayaa la hor keenay ajande kale, iyagoona sheegay in ajande yaalla ajande kale in la keeno ay tahay sharci darro. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo diiday in ajandaha maanta la keenay laga hadlo.
Tan waa ku takrifal awooddii guddoon ee aan idiin dhiibanay oo aad sidaa doontaan u isticmaalaysaan haddaad tihiin guddoonkii golaha. Waxaa la leeyahay 20-ka oo maanta ana 25-ka guddi joogta sheegay ha la soo xiro baarlamaanka oo 21-kii ah haddana dib loogu dhigo, berriba waa la xiraya. Cashamaankeyga gadamo masaar bay liqday. Ma baarlamaankii oo dhan aad idinku afduubateen? Daraada waxaan maqlahay wixii baarlamaanku keeno guddoomiye wadaa dhexda u fadhiyo mooshinka madaxweynaha idinkaa dhumay. Mudana guddoomiye, guddoonkiina ma waxaad rabtaa inaad baarlamaankii oo dhan dhuljisaan?
La socotaan meeshan waxaa ka soconaya xadgudub khayr caadi ah oo dastuurkii lagu tumanhayo oo ma garanaysaa aan wax tixgeliyaan ayna jirnin oo dowladnimadii dhulka lagu jiidayo ayaa soconaya. Waxaana mas'uul ka ah oo mas'uul ka ah oo mas'uul ka ah madaxweynaha ka ah. Yaa warka la isu qarini.
Gabagabadii, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa xildhibaanada ugu mahadceliyey sida wanaagsan ay sharciga u dhowrayaan, waxa uuna sheegay in warqad ay kaga timid wasiirka amniga xukuumadda Taa oo uu ku cadeynayo in uu baarlamaanka 25-ta bishan aynu ku guda jirno ka hor uu hor imaan karin, uuna ku mashquulsan yahay howlo shaqo. Guddoomiyaha ayaa xusay in 25-ta bishan aynu ku guda jirno kadib uu baarlamanku yahay mid xiran oo ay fasax ku maqan yihiin xildhibaanada, isagoona hoosta ka xariiqay in go'aanka ay soo gaarayaan guddoonka sare ee baarlamanka.
Horta waa ku mahadsan yihiin xildhibaanadu wixii oo toosin ah iyo wixii maaragtay tilmaam ah intaba in laysa siiyo. Kulligeen xildhibaanaan nahay, inaan istoosinana waa waajib. Waxaa lay dhiibay warqad hadda anagoo fadhina oo aad idinku hadlaysaan. Warqaddaasi waxay sheegaysaa inuu wasiirku uu codsi soo gudbistay oo uuna codsanayo in wakti loo soo qabto 25-ka Febraayo wixii ka dambeeya. 25-ka Febraayo wixii ka dambeeyana waa waktiga la yiri fasax baa la aadaya. Marka saas awgeed, ilaa iyo inta aan arrimahaas iska soo waafajinayno, waxa weeye aad baad u mahadsantihiin. Shirku waa noo xiran yahay, anaga guddoonkaan ka soo tashanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Waaxda dowladda hoose ee maamulka degmada Dhuusamareeb, xarunta maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya, ayaa maanta waxa ay magaalada Dhuusamareeb ka bilaabeen olole dib u dayactir loogu sameynayo magaalada Dhuusamareeb si dib loogu soo celiyo bilicdii caasimadda maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaa warbixintan soo diray wariyaheena Shucayb Maxamed Cali.
Ololahani nadaafadeed ee dib loogu soo celinayo bilicda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayaan dhammaanba guddi xaafadeedyada ka jira caasimada gobolka, sida guddiga xaafadda Dayax, Horseed, Waxara Cadde iyo Waaberi, ayaa waxaa fulinaya maamulka degmada Dhuusamareeb, gaar ahaana xafiisyada kale ah xafiiska arrimaha bulshada iyo sidoo kale xafiiska dowladaha hoose ee maamulka degmada Dhuusamareeb. Dadweyne aad u fara badan oo reer Dhuusamareebeeda islamarkaasina u diyaarsan qabashada howshani ayaa lagu arkayay barqanimadii maantay wadooyinka waaweyn ee mara caasimada bartamaheeda, waxaana la arkayay dadweynaha oo qaadaya dhammaanba qashinka yaala wadooyinka shaarica ah ee mara caasimada gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanayay guddiga gaadiidleyda degmada oo u daabulayay qashimada godad loogu talagalay islamarkaasina ku yaala koonaha magaalada, halkaasi oo dab lagu qabadsiinayay qashinka. Marka ay soo idlaatay shaqadu, waxaa telefishinka Somali Cable uga warramay shaqada maanta ee dadka shacabka ah ee dega Dhuusamareeb, guddi xaafadeedyada iyo maamulka degmaduba ay wadajir uga qabteen magaalo madaxda gobolka, madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Dhuusamareeb.
Saaka waxaan qabanay ololaha nadaafadda oo awalna hore u soco jiray, gaar ahaan subaxan Sabtiga oo saakay ah. Waa bilicda fiyaalaha magaalada ayaan wax ka qabanay, taasoo kamid a shaqa maalmeedkanaga aan qabano kamida haddii aan nahay degmada ama bulshada dadka u shaqeeya. Marka saakay waxaan meelo badan aan tagnay, god qashinka iyo qashinkii aan kusoo gubnay, si isagoo ka fogaa markii horeba magaalada ilaa 7 kilomitr camal, haddana qashinkii meeshaas kusoo gubnay. Waxaan rabnaa marka arrimahaas oo horna u soco jiray, gadaalna aan ka wadi doono insha Allahu. Waxaan leenahay marka hore dadka degan degmadan inay nadaafadda aada u soo celiyaan oo ay ka taxadaraan, taasoon isleenahay waa nolosha beskeeda koowaad, inay qof walba bay shaksi bay guri ugu talagalaan, ka gaar ahaan dhalinyarada, hooyooyinka, ururada bulshada dhammaan inay ka wada qayb qaataan oo nadaafadda ay iska xajiyaan si caafimaadkooda uu heer sare u noqdo. Waxaa soo dhow haddii Alla ogolaado roobabkii laga yaabaa, marka iskiis ahaana roobku wuxuu u keenaya waxyaalo kale oo waxaa la socda cudurrada faafa sida biyahoo kale oo wasakhaysan iyo marka sidaas.
Xogayaha dowladda hoose ee maamulka degmada Dhuusamareeb oo isna telefishinka Somali Cable loo warramay ayaa ugu baaqay bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb inaysan dib ugu soo celinin qashinka goobihii horey looga qaaday.
Sida xaafadahoo kale waxaan kula dardaarmaynaa meeshii qashinka laga qaaday inaysan ku soo celin. Hadday ku soo celiyaan, waxaad ila moodaa barnaamijku inaan wax hore u socda la arag. Marka waxaan leenahay iyagana insha Allahu tacaala xaafaduhu waxaan ka rajaynaynaa inaysan ku soo celin doonin qashinka iyo meesha laga qaaday. Marka waxaan rabnaa horumarkuna inuu saas usii socdo ayaan rajayn doonaa.
Insha Allahu tacaala waxaana aad iyo aada u codsanaynaa oon dadka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaadba uga codsanaynaa in aysan qashinka ku soo celin meesha.
Waxay noqonaysaa shaqadii u horreysay oo maamulka degmada Dhuusamareeb uu qabto tan iyo markii isku shaandhaynta uu ku sameeyey madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.
Munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, ayaa waxaa xilalkii ku kala wareegay taliyihii hore iyo taliyaha cusub ee ciidamada ee gobolka Karkaar. Wariyaheenna Ciiltire ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Qardho.
Munaasabadani oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee qaybta gobolka Karkaar Axmed Yuusuf Muuse ee uu dhowaan soo magacaabay taliyaha ciidanka booliska Puntland iyo taliyihii hore ee qaybta Cabdulqaadir Axmed Khayr Bashka oo isagu maanta xilka wareejinaya ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, waxayna goobjoog ka ahaayeen xil wareejinta maanta dhacaysa. Taliyihii hore ee qaybta Cabdulqaadir Axmed Khayr oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay sumadda dowladnimadu tahay in la isbedelo, uuna soo dhoweynayo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay taliyaha qaybta gobolka Karkaar.
Aad baan u soo dhaweynayaa, runtiina aad bay farxad waxay iigu tahay maantay oo weliba aad aan ugu qanacsanahay in lay bedelo oo aan maanta xilka wareejiyo. Taasna waxay tahay sharaftaa ku jirta qofka bini aadanka ah, qofka inuu meel la keeno, haddana laga bedelo, haddana mid kale la keeno, qofka sharaftiisaa ku dhisan. Waxa soo baxaya wuxuu qofku ahaa, hadduu xumaana wuu soo baxaya, hadduu fiicnaana waa soo baxaya. Waxaan u malaynayaa inaad garanaysaan intaan magaaladan ka soo maray, intaan hadda xilka hayay. Anigu xilka waxaan qabtay oo lay keenay 6dii bishii 11aad 2011kii. Waxaan halkaa joogay waa 5 sano oo xiran. Shantaas sano u malayn maayo taliyo qaybeed oo iga horreeyey oo 5 sano joogay inuu jiro, ma u malaynayo.
Taliyaha cusub ee booliska gobolka Karkaar Axmed Yuusuf Muuse ayaa dhankiisa soo dhoweeyey xilkan loo magacaabay, wuxuuna ballan qaaday inuu bulshada u shaqayn doono una xoojin doono shaqadii loo dhiibay.
Xillanka hadda halka yaal ani loogu wareejiyay horta anu ma qalqaalsan mana doono, Ilaahna waa ogi, saas weeye. Marka waxaan rabaa insha Allah haddii Alla arrintaas aragtaan hadda qeybta gobolka Karkaar waxaa halkaa ka muuqata inay tahay bankow noqonayso. Habsaminta kaxaynteeda iyo dhaqaajinteeda iyo fulinteena waxaa taliya qeybtooda meesha wax soo gaarsiiyey iyo gacmo qabashada horta idinkaa laydinka rabaa inaad qabataan. Dalna ma dhismo haddaan dadkiisu isqabsan oo isku duumin oo haraa qabsan.
Maamulka degmada iyo waxgaradkii kala duwanaa ee munaasabadda ka soo qayb galay ayaa carabka ku adkeeyay inay muhiim tahay in bulshada loo shaqeeyo, ayna soo dhoweynayaan taliyaha cusub lana shaqayn doonaan.
Waxaan leeyahay taliyihii hore oo meeshaan joogay shaqo fiican buu qabtay, wixii uu qabtayna taariikhdaa sheegaysa. Qolada cusub anigu soo dhoweyn maayo, laakiin waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay xilka u fududeeyo.
Aad baan uga mahad celinaya waxa weeyaan Cabdiqaadir muddadii uu joogay gobol dhib badan buu joogay, aad u adag, duruufo adagna way la soo kulmeen. Koley alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta isagoo waxa weeye nadiifa oo waxa weeyaan maaragtay bed qaba ayuu waxa weeye ku wareejinaya xilka ku wareejiyey taliyaha cusub. Taliyaha cusubna waxaan rajeynaya taliyaha ku-xigeenkiisana in Ilaahay xilka ugu fududeeyo.
Ilaahay idankiis waxaan leenahay waa la shaqaynaynaa odayaasha iyadu sidaan horey ugula shaqaynaa Cabdiqaadir, ciidamada iyo kulli iyaguna waa la shaqayn doonaan.
Waa sagootiyeynaa taliyihii hore oo qaybta, khayr baanu u rajaynaynaa. Wuxuu qabtay taariikhdaa qori doonta. Taliyaha cusub waxaanu ku sii garab istaagaynaa. Waxaa la balwadiisu waa shaqo liibaanu kaanu doonayna weeye.
Cabdulqaadir Saciid Caarshe, guddoomiyaha gobolka Karkaar, ayaa ku ammaanay taliyihii hore shaqadii uu qabtay muddadii uu xilka hayay, wuxuuna kula dardaarmay taliyaha cusub inuu halkaasi kasii wado shaqadii lagu wareejiyey maanta.
Sidii horeba loo yidhi, xilku waa meerto, ninba maalin buu joogayaa. Sidii loogu duceeyey baan ugu ducaynaynaa, Ilaahay ha u fududeeyo, midtanna mid ka khayr badan ha siiyo. Warqadda intaan la qorinna waa ka wada hadalay wasiiradii iyo saraakiishii ciidamada, sababtaa qofku hadduu soo shaqeeyo haddee ummad buu mas-uuliyadda usoo hayay, in cidlo lagu sidaayo xaasha lamaha waa laga qurux badan yahay.
Maxamed Ceeltire, Somali Cable TV, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Maamulka degmada Jowhar ayaa maanta waxa ay ka hadleen qarax habeeno ka hor lagu weeraray ciidamada booliska ee degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixintan waxaa noo soo dirtay wariyaheena Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan.
Maamulka degmada Jowhar ayaa maanta ka hadlay xaaladaha ammaan ee magaalada Jowhar iyo qarax bam ah oo habeene ka hor lagu weeraray ciidamo ka tirsan booliska degmada Jowhar. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Jowhar, Abshir Cadow Hiraabe, ayaa maanta Somali Cable TV u sheegay qaraxaasi ciidamada booliska aysan wax ka soo gaarin, islamarkaana ciidamada ay wadaan baaritaano lagu ogaanayo qaraxaasi ciddii ka dambeysay.
Weli baaritaana socdo, weli baaritaana socdo. Qolooyin booliiska iyo nabad sugidda ayaa baaritaankii hayo. Mar dhow ayaan go'aanka soo saari doonaa haddii la yidhaah. Bam in la tuuro raalli kama yihin, in shacabka la qalqalgeliya raalli kama yihin, laakiin meel walba wax waa un imaanayaan. Iyadana dadaalkeedii iyo howsheedii baa lagu jiraa. Insha Allahuna waxaan rajay doonaa iyadoon meesha aan xataa aan wax jaqafa laga maqlaynin inuu amnigu si fiican uu noogu sugmo. Inta noo dhimana aan dhamaystirnaan rajayhayna. Qorshaha looga hortegi kara waxaa waaye shacabka iyo maamulka iyo booliiska nabad sugidda oo iskaashada oo hal dhinac iskala soo jeesta.
Sidoo kale gudoomiye Abshir Cadow Hiraabe ayaa ka hadlay cabsi xilliyada habeenkii ah ka jirta in lasoo weeraro magaalada Jowhar.
Al-Shabaab sooma dhawaado, meeshiisa uu joogi jiray iyo ka fog buu jiraa, laakiin ciidamada ayaa dhiifoon oo dadaalka lamalaabo u hayo. Marka hawshaas darteed lagu jiray dadkina ay isleeyihiin xoogay uun baktin geliyo haysa maahine, waa hadda Shabaab oo soo dhow amba aan filayna ma jiro. Dadaalkeyniyaan sii laabalaabo haynaa, shacabkuna aad ayay noola shaqeeyeen oo waa ku kalsannahay, ayaguna maamulkooda waa taageersan yihiin. Marka wax hadda cabsiya ma jiraan, laakiin dadaalkaas uun la kordhiyo ayaa jirta. Laakiin dadaalkoo lasii lamalaabay waayo maadaama ayayna dadaal dar waxayna ka haleelaan leenahay, waa in cabsi darteed ma ahinin, waa ammaankaas oon labalaabno oon dadaalo hayno maadaama aan martida iyo wixii ay nala joogaan, sidaas darteed ayaan amniga u sii lamalaabo hayno, maana hadda cabsi dheeriya ma jirto.
Tan iyo furitaankii shirka hakadka ku jira ee maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa magaalada Jowhar waxaa soo gaarayay ciidamo aad u fara badan oo ka kala socda booliska, nabad sugidda, militariga. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable waa naga intaa. Waxaa warkan idiin soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.